Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War saaxiibayaal, kusoo dhawaada janaalkeena cusub Idraax. Waxaanu ka hadli doonaa waxyaabo badan oo ku saabsan kubadda cagta, heshiisyada ciyaartoyda ee kooxuhu ay la gaareen iyo waxyaabaha ka cusub kooxda ku guuleysatay Conference League, Crystal Palace oo ku guuleysatay koobkoodii ugu horeeyay ee Yurub ayaanu ka hadli doonaa, saaxiibayaal, iyo waxyaabo badan oo ku saabsan kubadda cagta. Haddaanu ku bilowna, saaxiibayaal, kooxda Barcelona heshiis ayay la gaartay ninka la yiraahdo Anthony Gordon, iyadoo welibana kaas uu dhan yahay sida uu xaqiijinayo warsidaha Fabrizio Romano. Waxa uu leeyahay ninka la yiraahdo Anthony Gordon iyo kooxda Barcelona heshiis ay isla gaareen, halkaana kooxda Newcastle waa ay ogolaatay in ninkaas uu dhankeeda maro. Waxa weeye iyadoo magaranaysa lacag 70 milyan ah oo euro ay ku qaadanayso kooxda Barcelona, oo isku darka lacagta ay ku qaadan doonto kooxda Barcelona ay uga qaadan doonto ay noqonayso 81 milyan lacag ku dhow ayaa waxa weeye dhankaas ugu mari doonaa. Haddaba sidoo kale Andy Robertson kooxda Tottenham heshiis shaqsi ay la gaartay, inkastoo kooxda Liverpool uu si free ah uga baxayo, haddana waxa weeye dhankaas ayuu maray oo Tottenham ayuu si bilaasha ugu biirayaa. Waxaana iyadoo ay dooneysay kooxda Tottenham bishii Janaayo ee suuqii kala iibsiga, haddana ma aysan qaadan, laakiin seasonkan hadda bilaaban doona waxa uu u safri doonaa ama uu ka mid noqon doonaa ciyaaryahanada kooxda Tottenham, iyadoo Juventus ay xiiseynaysay, laakiin Tottenham ayaa kala hormartay. Haddaba haddaan kusoo noqono kooxda Barcelona, waxay dooneysaa ciyaaryahanka Julian Alvarez. Asaga laftirkiisu waa uu rabaa, laakiin kooxda Atletico Madrid ayaa dooneysa in ninkan ay siisato lacag badan, 100 milyan iyo dheeraado ayuunbay ku bixin kartaa. Barcelonana runtii ma awoodo lacagtaas in ay ciyaaryahan kale kusoo siisato, iyadoo Gordon hadeer 80 milyan lacag ku dhow qasnada u jebisay. Way adkaan doontaa baan isleeyahay in ay Alvarezna kusoo darsato. Sidaasoo tahay dadaal ayay sameyn doontaa kooxda Barcelona. Haddaba saaxiibayaal, haddaanu sii wadno, kooxda Crystal Palace ayaa ku guuleysatay koobkeedii ugu horeeyay ee Yurub xalay tole, iyadoo magaranaysa ka qaaday kooxda Rayo Vallecano ee reer Spain. Haddaba Juan Mata gool uu dhaliyay ayay guusha ku raacday. Dabcan waxaa la dhihi karayaa labadii koob ee ugu ka yaryaaraa Champions League seasonkan waxay ku maqan yihiin gacmaha kooxaha Yurub, maadaama Europa League ay Aston Villa qaaday, Crystal Palace ay qaaday koobka Conference League. Haddaba finaal kale waxaa isla jooga kooxaha Arsenal iyo PSG, iyadoo la filayo in hadday Arsenal ku guuleysato koobkaas ay u noqon doonto in la dhihi doono kooxaha reer England ayaa noqday awoodda gudaha ee Yurub, maadaama koobabkii Yurub laga dhigay oo dhan ay leeyihiin anaga wada qaadnay, waaba haddii ay Arsenal qaado koobkan Champions League. Haddaba ninka Luka Modric ahaa waxaa la leeyahay waxa uu doonayaa kadib koobka adduunka in uu ka fadhiisto kubadda cagta. Maqaal dheer oo uu qoray ninka la yiraahdo Bernardo Silva, isagoo uga waramaya, isagoo ka hadlaya Pep Guardiola iyo welibana joogitaankiisii iyo kusoo biiridii kooxda Manchester City, waxa uu leeyahay Bernardo Silva: "Ka hor intaanan ku biirin kooxda, Pep Guardiola wuxuu hore ii ahaa dhiirigelin weyn inaan noqdo ciyaaryahankiisa, kadibna 9 sano gudahood aan noqday ciyaaryahanka ugu kulamada badan ee uu magaranaysaa uu tababare u noqday. Waa sharaf aad u weyn," ayuu yiri. Markii uu yimid Manchester City, dad badan waxay aaminsanaayeen in Premier League aan lagu maamuli karin qaab ciyaareedkiisa, laakiin waa la qaldanaa, ayuu yiri. Kaliya ma uusan maamulin, balse wuxuu bedelay qaabka kubadda cagta Ingiriiska sida uu hore uga sameeyay dalal kale ama tusaalooyin dee Barcelona iyo isbitaankiisa iyo hamigiisii aan dhammaanin ee ahaa inuu mar walba wax badan sii guuleysto, xitaa marka uu horey u guuleystay marar badan, waxay ahayd dhiirigelin weyn, ayuu yiri. Aniga shaqsi ahaan wuxuu ii ahaa, buu yiri, weligiisna ahaan doona aabahayga kubadda cagta. Waxyaabo badan Oo tababarayaal hore ay arkeen inay daciifnimo ii ahayd, isaga wuxuu u arkay, buu yiri, inay yahaayeen awoodahayga, wuxuuna ii fahmay maalintii ugu horeysay, ayuu leeyahay Bernardo Silva. Waa maqaal dheer oo kusoo qoray barta X oo uu uga waramayo macsalaameyntii Pep Guardiola Bernardo Silva. Arsenal waxay noqotay koox kale oo qarnigan ku guuleysanaysa Premier League, haddana dhibcihii ugu yaraa ku guuleysatay. Waxaa la leeyahay Arsenal in ay heshay 85 dhibcood, waxayna kooxdii lixaad ee ku guuleysata horyaalka haddana dhibca yar ku qaadaysa, maadaama la leeyahay 2000 sanadkan Arsenal waxay ku qaaday 85 dhibcood, Liverpool seasonkii hore 84 dhibcood, Manchester United 2002-dii 2003-dii waxay ku qaaday 83, Leicester sanadkii mucjisada ay ka dhigaysay Ingiriiska waxay ku qaaday 81, Manchester United mar kale waxay ku qaaday 2010-kii 2011-kii 80 dhibcood, sidoo kale mar kale Manchester United waxay ku qaaday 80 dhibcood. Marka waxaa la leeyahay Arsenal waa kooxdii kale ee ku guuleysanaysa horyaalka haddana pointiyadii ugu yaraa ku guuleysanaysa.